Guurku waa nasiibo, waa guusha noloshe, waa gargaar Ilaahay, waa gargaar Ilaahay. Hadduu Eebba kugu galladay inaad guri wada gashaan, Allah idin garab galo, go'aankiinu siduu yahay, geedi wacaana lahayo, guri samaa lahayo.
Aroosyada waxaa lagu garanayaa in aad loo xiiseeyo daafaha kala duwan ee caalamka, balse dumarka ku nool qaybo ka mid ah dunida waxaa niyadjab iyo habeen aan la hilmaami karin u ah xafladda weyn ee arooskooda, waxaana sabab u ah fikirka la aaminsan yahay. Dhowr dal oo Carabta Muslimiinta ah waxaa ku nool dumar fara badan, waxaana la guri geeyaa habeenka koowaad ee arooska. BBC-da qaybta ku hadasha afka Carabiga warbixin ay samaysay waxay ku wareysatay dhowr dumar ah oo ku nool meelo kala duwan oo caalamka. Waxa ay weydiisay su'aal ku saabsan habeenka koowaad ee aqalgalka arooskooda iyo weliba farxadda ay dareemaan. Sumaya waa 23 sano jir. Waxay ku guulaysatay dagaal dadban oo qoyskeeda ay la gashay, sababtoo ah waxay u diideen inuu guursado Ibraahim, ninkii ay jecleed oo ay u aragtay sayga ugu wanaagsan ee gabar kasta ay doonayso. Waxba kama aysan ogeyn in riyadaas ay u rumoobi doonto iyo in kale, ama ay la kulmi doonto argagax weyn. Waxa ay u ahayd habeenkii koowaad ee guurkooda. Dhanka kale, dadka qaar waxay u garanayaan habeenka aqalgalka, xilligaas oo wax kasta ay burbureen kadib markii shaki la geliyey gabarnimadeeda. Waxa ay dhiganaysay jaamacadda Dimishiq ee Siiriya. Sumaya waxay ahayd 23 sano jir. Xilligii guurka waxay ku dhoweyd in ay dhammaysato shahaadada labaad ee jaamacadda oo ay ka baranaysay suugaanta Carabiga, balse waxay si daran u jeclaatay Ibraahim oo u ballanqaaday in cidna aysan ka hor istaagi doonin jaamacaddeeda inay dhigato ama aan guurku saameyn ku yeelan doonin. Inkastoo qoyskeeda ay u diideen guurkiisa, iyagoo u arkay inaysan jaamacadda dhammaysan karin, isagana uusan guri haysan, Sumaya waxay ku adkaysatay in arooskeeda uu dhaco. Way isguursadeen Ibraahim. Waxay isugu geysay dhammaan aaminaadeedii iyo jaceylkeeda. Waxay ku taageertay Ibraahim sidii labadoodu ay u aqalgeli lahaayeen. Waxay sii raacisay dhammaan qoyskeeda oo ku dhawaaqay in si farxad leh ay ula noolaadaan hooyadiisa oo ay u aragtay hooyadeed oo kale. Laakiin habeenkii aqalgalka, Sumaya waxay la kulantay layaab iyo amakaag dhanka saygeeda oo aysan weli ku arkin. Si xamaasad leh, isagoo aan siin fursad ay ku nasato, ayuu ku booday. Waxa uu sheegay in xamaasadda jaceylka ay tahay. "Waan soo dhoweeyey," ayay tiri Sumaya, "inkastoo aan daalnaa, dhib ma sheegan." Waxay u muuqatay in galgacaylkii la isugu qabay uu si degdeg ah u burburay. Waxaa isbeddelay wejigiisa iyo xitaa midabkiisa. Waxay u sharaxday inaysan ka shakinayn in aysan bikro ahayn, iyadoo ka jawaabaysay su'aalo uu weydiiyey. Maalintii labaad ee guurkooda wuxuu ku taliyey inay dhakhtar u tagto si baaritaanno lagu sameeyo. Kadib markii dhakhtarka ay u tagtay, waxaa loo sheegay Sumaya in ay weli gabar tahay, balse Ibraahim ayaa aamini waayey. Ibraahim wuu neefsaday, kadibna wuu dhoola caddeeyey, balse wakhtiga wuu ka dhammaaday. Sumaya waxay go'aansatay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo furo. Sumaya waxay sidoo kale sii dalbatay inay ku laabato gurigooda, iyadoo ka walwalsan rajada iyo mustaqbalkeeda, maadaama reerkeeda markii hore Ibraahim ay ku diidanayeen. Ibraahim ayaa dhankiisa waxa uu aaminsan yahay in Sumayo dhibaatada uu ku qabay ay ka badan tahay farxadda uu ka rajaynayay ka hor inta uusan guursan, maadaama jacayl aad u xaddhaaf ah uu u qaaday. Waa qayb ka mid ah dhibaatooyinka ay la kulmaan qoysaska isku cusub marka la gurigalo. Sumayo waxay waalidkeed u sheegtay sheekadii dhex martay iyada iyo Ibraahim kadib markii ay gurigooda dib ugu laabatay. Sumayo waa ay ilmaysay iyadoo dib u gocanaysa hadalladii adkaa Ee waalidkeed ay u sheegeen kolkii ay doonaysay guurka Ibraahim. Ibraahim ayaa dhankiisa isku dayey inuu qanciyo Sumayo una sheego wax weliba in xal laga gaari karo. Kala shakinta qoyska ama lamaanaha waxay dhibaato horseed u noqotaa sii dhisnaanshaha guriga markaasi la yagleelo ama la dhiso, waana tan keenta in guryaha qaarkood si fudud ay u burburaan. Haddaba daawade, qof naftiisa kuu hibeeyey kana dhiga furaystay hadallo adiga kaa dhan ah inuu qaato, si fudud ma u dayaci lahayd mise? Haddaba bal isweydii, maxaa keeno guri si adag loo dhisay in si fudud uu burburo? Ragga iyo dumarka yaa sabab u noqda in guriga uu si sahlan u burburo? Fadlan qaybta hoose nagu reeb aragtidaada, waad ku mahadsantihiin. Guud ahaan warbixintii koobnaed ee ku saabsaneed arrimaha guurka iyo dhibaatooyinka habeenka koowaad ee aqalgalka lala kulmo waa naga intaa. Fadlan sabscribe saar janalkan. Waad ku mahadsantihiin la socodkan wararka, warbixinnada iyo barnaamijyada gaarka ah ee aan idinkugu baahinno janalka Warar Cusub. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Gabdha iyo gabanaba loo siiyey, kuwa gudaabaalkooda loo siiyey, ubad gurushi ayaan lehbaa loo siiyey.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan sabskraib saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.